Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba kooraysan. Warka degdega ah: taliyaha ciidamada NISA u dhashay reer Weliyo Dheere, ayaan la cayr Habargidir, ayaa cawada ka badbaaday dil. Dilkaasi waxa uu ka dhici gaaray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa xarunta NISA ee Soomaaliya, Habarqadiijo ayaad u taqaanaan. Meeshaasi ayuu dilka ka dhici gaaray. Saraakiil ciidamada NISA ka tirsan oo u dhashay Habargidir iyo Abgaal ayaa loo diray Mahad Salaad, waxaana u diray rag xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo wasiire ah. Raggii way baxeen xarunta madaxtooyada 8-da saacadda Geeska Afrika markay ahayd iyo inta u dhexaysa 9-ka saacadda Geeska Afrika ayuu shilkaasi fashilmay uu dhici gaaray. Madaxtooyada markii la tegayna, Mahad Salaad wuxuu isku xiray qeyb ka mid ah dhismaha Habarqadiijo, ciidamana wuu isku geedaamay. Hadda aan idinla hadlayno, xarunta NISA shaki aada u weyn ayaa ka dhex jira. Ciidamadii NISA iyo saraakiishu way kala shakisan yihiin. Mahad Salaadna ciidamo fara badan oo NISA uu ku tilmaamay oo laakiin qaarkood Al-Shabaab ay yihiin ayaa waardiyeynaya dhismaha hadda uu ku jiro. Xarunta madaxtooyada Soomaaliyana shir deg dega hadda waxaa u fadhiya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo la taliyaashooda. Dhammaan way la fadhiyaan. Laba ajanda ayayna ka hadlayaan. Ajandaha koowaad waxaa weeye Mahad Maxamed Salaad sidii meesha looga saari lahaa, jagada looga qaadi lahaa. Waxay soo jeediyeen in Mahad Salaad taliyaha NISA aan loogu yeeri karin inta xilka laga qaadayo, loogu yeero agaasimo keliya inuu ku ekaado. Kow. Midda labaad, in jagada marka laga qaado ku-xigeenkiisii laga dhigo nin u dhashay Mayland oo hadda kolley gadaal aan ka soo shaacin doonno oo aan ku raad joogno taliya ku-xigeenka NISA. Taliyaha NISAna kumeelgaar waxaa lala rabay in laga dhigo Cabdulaahi Goodax Barre oo u dhashay Xawaadle Agoon Cabdalle, laakiin waa la sumeeyey markii laga war helay inuu kusimaha NISA noqon rabo. Kadibna nin Dir ah in loo dhiibo 4.5 si loo xaqiijiyo. Qorshaha sidaasuu ahaa. Qodobka labaad ay ka hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxaa weeye arrinta mooshinka karkaraaya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo aad u taqaanaan Waarikow, kaasoo isagu ay madlinayaan wakhtiga laga tuuraayo ninka la yidhaahdo Xamse jagada iyo kadib sida wax laga yeelayo marka Xamse meeshaasi laga saaro. Arrintaasay u fadhiyaan. Kolley Xamse Cabdi Barre xaaladiisu ma saxna, waxaa weeye kursigiisii qiilqiil ayuu ku jiraa, wa shamsi ayaana la rabaa in lagu qaado. Shirka hadda way u fadhiyaan, xilliga la tuuraayo ayay madlin rabaan ooy meel ku qori rabaan. Madaxtooyada Soomaaliya shirkaasaa ka socda. Ee sirdoonka Soomaaliyana xaruntiisii waxaa dil ka badbaaday cawada taliyaha ciidamada NISA oo hadda la yidhi agaasimaa loogu yeeri karaa inta xilka uu sii hayo maalmaha la tuuraayo, Mahad Maxamed Salaad. Hadda Mahad Salaad waxaa weeye dhuumaalaysi qeyb ka mid ah Habarqadiijo ayuu ku jiraa. Sidoo kale taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir isagana waa la xiray, waxaa xiray Mahad Salaad, taasoo iyadana la isku haysto. Waxaan u malaynayaa in ninkaasi lagu magacaabo Warbac haddaanan khaldanayn uu xiran yahay. Dood fara badan baa ka taagan. Sidoo kale saraakiil 22 sarkaal oo Xasan Sheekh Maxamuud mandaatadiisi lagu xiray oo Mahad Salaad isagu macnihii ay hoos imaanayeen, la shaqaynayeen, oo ayaan dhaweyd hubkii laga soo dejiyey aagga Marka iyo bara, waxaan dhihi lahaa Marka iyo inta u dhexaysa Jasiira oo Shabaab loo waday ee asluubtu ay qabatay oo lala wareegay, dadkii fududeeyey lagu eedeeyana waxaa weeye ilaa hadda arrintooda way taagan tahay. Saraakiishaasina aad baa laysku haystaa. Ugu dambeyntii, taliyihii Dagaalada ku jiray ee isagana lagu magacaabayay Sanay oo ka soo badbaaday Budbud, isaga iyo Jacfar. Sanay waa taqaanaan, waa nin agoonyar gaabane oo Hartay Abgaal ah, islamarkaana ciidamadii Badbaado Qaran ka tirsanaa oo ma arkayse darawalkiisii xitaa lagu dilay, baabihiisii lagu qabsaday, teedhisabanadii iyo ciidanka lagaga laayay. Hadda markuu soo yaro miirsaday, baryahan Qur-aan baa lagu waday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi dagaalka aad. Madaxweynaha Soomaaliya markuu sidaa yidhi, Xasan wuxuu yidhi, Sanay wuxuu yidhi, anigu daba dagaal ma aadaayo. Aad buu u xanaaqay, sokor ee dhiikarna wuu qabay. Sanay wuxuu yidhi 470 wiil ayaa iga soo dhimatay hadda. Horta 470 magdhowgoodaan rabaa kaash ah. Midda labaad, 530 wiil ayaa iga soo dhaawacantay, 530 wiil iyagana dhaawacooda magdhowgoodaan rabaa iyo dawadooda. Waxaa kaleeto uu yidhi wixii hub oo la iga qabsaday oo dhan waa in la ii soo celiyaa, gacanta la ii saaraa, xabad xabad ku dar. Waxa uu yidhi waa in diyaaradaha, Xasanow, aada naga xanibteen, daroniska leh iyo kuwa kale ee kor ka waardiyeeya oo sahanka noo sameeya, cadowga meeshuu noo soo jiro noo soo sheegaayo, oo haddana laga xanibay oo meeshana lagu baabi'in tegay, waa in naloo fasaxaa, garantiye aan haysanaa. Kow, 470 aniga shakhsiyan wiilasha iga soo dhimatay magdhowgoodaan rabaa, Sanay Cabdullah yidhi saacadihii ugu dambeeyey markuu soo miirsaday. 530 wiil oo iga soo dhaawacmay waxaan rabaa dawadooda iyo magdhowgooda. Waxaan kaletoon rabaa hubkii la iga qabsaday oo dhan isagoo sidiisa ah, xabad aan maqnayn, baskoolad aan ka maqnayn, iyo diyaaradahana laga xanibay intaan howlgalka ku jirnay. Adaa dalka madaxweyne ka ah, in diyaaradaha garantiye aan u haysano oo ma arkayse dusheenna ay heehaabayaan, saasuu sheegay. Marka Sanay Cabdullana markuu soo miirsaday, Xasan markuu wacay, jawaabtii ugu horreysay sidaasi ayaa kala gaadhay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho laga sugaayay inuu kasoo dego, kadibna uu u gudbo Balidogle, waxaa weeye maalinta berri ah wuxuu ku wajahan yahay, hadduusan caawaba ka degin, magaalada Dooxa, xarunta waddanka Qatar. Meeshaasi shir ballaaran baa ka jira. Waxaa casuumay dowladda Qatar, Turkiga ayaa tagaaya, Maraykanka tagaaya, ma arkayse. Waxaana meeshaasi lagaga hadlayaa saldhigga milatariga Balidogle ama Ayfurugow oo ma arkayse si toosa stateka Mayland ula wareegayo, Turkida iyo Qatarna ay caawinayaan dhammaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Eritrea lagu soo tababarayna ay degayaan Balidogle iyo magaalada Baydhabo, mushaarkoodana ay bixinayso dowladda Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qatar laguma casuumin. Sabab maxaa yeelay isaga horeybaa heshiiska looga saxiixay, markii ugu dambeysana Addis Ababa ayay kusoo dhammaysteen Talyaaniga oo wakiil ka ah reer Yurub ama beesha caalamka, Maraykankana waa uu fadhiyey, Itoobiyana wakiil Geeska Afrika ka ahayd. Wixii warqado ah uu soo saxiixi lahaa saldhigyadan ciidamada Itoobiyaanka ah non ATMIS-ka ah ay degi doonaan iyo dhammaan macnihii saraakiisha Balidogle aan u dhalan meesha inay ka baxayaan, stateka Mayland in loo dhiibaayo, ma arkayse garoonkan Lamber 50 in Mayland ay macnihii business airport toosa ay ka dhig, waxaasoo dhan horaa looga soo seexay, iyo dhulkii laga haystay dowladaha, safaaradaha iyo waxyaabahaasoo dhan inuu soo celin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weye horaa looga seexday. Marka Lafta Gareen sidaasaa loo wacay, wuxuu ka degayaa Qatar berri ama caawa ama berri dambe sida qorshaysan, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Mahad Maxamed Salaad dil ayuu ka badbaaday cawada. Saraakiil Habargidir iyo Abgaal isugu jira ayaa loo diray oo rabay inay ka takhalusaan oo ka tirsan ciidanka NISA. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.